Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Farmaajo ayaa mucaawino gaarsiiyey dad ku gaajoonayay Soomaaliya. In ka badan 30 candhameedlo oo kuwa mucaawinada qaada raashiinka ayuu Farmaajo maanta ku geeyey qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan rabaa xog ku saabsan dadkii la gaarsiiyey mucaawinada iyo ducadii Farmaajo loo duceeyey ayaan rabaa shacabka dhankooda ah inaan muuqaalkan kula wadaago xog arrintaa ku saabsan. Si lamid ah waxaan kuu hayaa mid ka mid ah wasiirada ama wiilka uu sodoga u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta sheegay in waddankan Xasan uu xoog ku haysan doono in ka badan 30 sano hadda soo socotaa. Waxaan rabaa xog arrintaasi iyo hadalhayntii ka dhalatayba inaan muuqaalka kula wadaago. Soo dhawow daawade, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa intiina ogeydba waxa uu wadaa gargaarka la gaarsiinayo dadka ku gaajoonaya caasimadda Soomaaliya. Waxaana maanta uu madaxweynuhu ka jawaabay kadib hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha hay-adda maareynta ee ahaa in dadkii gaajo ay hayso, raashiinkii keedka ahaana uu dhammaaday. Ninkan aad ujeedaan waa guddoomiyaha hay-adda maareynta. Wuxuu sheegay in raashiinkii uu dhammaaday. Farmaajona markiiba waxa uu in ka badan 30 mucaawino ah oo laga keenay, sida la sheegay, dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, uu maanta gaarsiiyey kaamamka gudaha caasimadda iyo si lamid ah bannaanka caasimadaba. Arrinta uu qaaday Farmaajo waxaa soo dhoweeyey dad fara badan oo aada ugu farxay in Farmaajo uu caawinayo dadkii masaakiinta ahaa, iyadoo raashiinkii keedka ahaa ee dalka la waayey. Farmaajo in ka badan 30 candhameedlaah oo raashiina uu dadka gaarsiiyo aad ayaa loo soo dhoweeyey. Dadka idiin muuqda waa dadka ku nool kaamamka, kuwaasi oo safaf ugu jira inay helaan raashiinkii Farmaajo uu gaarsiiyey. Aragtidaada, ma ku faraxsan tahay tallaabada Farmaajo uu qaaday ee ah in dadkaasi lala gaaro gargaar? Madaxweynaha waa hadlay, wuxuuna ka hadlay abaarahaasi. Codkiisa waxaan rabaa inaan kuu deeyo in yar oo ka mid ah, anoo muuqaalka qeybaha dambe isagoo dhammaystiran kuu sii deyn doono, laakiin hal mar ila daawaba inta yarta ah.
Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman iyadoo
Kaa wuxuu ahaa Madaxweyne Farmaajo oo aan rabay inaan qaybta dambe muuqaalka aan kuugu soo gudbiyo muuqaalkiisoo dhammaystiran. Farmaajo siyaasadda wuxuu kaga mashquulay caawinta dadka masaakiinta ah. Maanta mar kale ayuu quluubta shacabka Soomaaliyeed xaday. Arrintaa ma soo dhoweynaysaa? Muuqaalka waana la wadaagi kartaa aragtidaada, siina sheergaree oo saaxiibadaada gaarsiiye. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wiilka sodoga uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay 30 sano hadda soo socota waxaa idin haysan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meel fagaaraa ayuu ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono midka iska haysta shacabka Soomaaliyeed. Adigu ma taageersan tahay? Ma rabtaa in 30 sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro? Xitaa madaxweynaha dhowaan sheegay in 100 sano uu rabo inuu dadkula joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka ma afgembi ayuu ku qabsanaya? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa qaybta commentiga. Madaxweyne Farmaajo gargaarkiisii iyo baaqii u diray dadka abaaraha haysto, madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed ee maanta mar kale xaday jacaylka ama quluubta shacabka Soomaaliyeed, ila daabo muuqaalkiisa, shiina sheergaree, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan rabnaa iskuulkan anaga aan furayno hor dadka dimuqraadiyaddii aan soo celinaynaa maahane, anaga dimuqraadiyadda waa dhaafsannahay, dimuqraadiyadda annaga waan gudubnay. Marka muhiimadda iskuulkan uu leeyahay waxaa ka mid ah in aan wixii aan sheegayno, haddaan dowladdii nahay iyo haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan sheegno wax cilmiyeysan. Iskuulkan wuxuu kuu sheegayaa waxaad xur u tahay, waxaadan xur u ahayn. Wixii aad xur u tahay aad ka tagtay. Waxaad tiri kaar ma qaadanayo, wax ma dooranayo. Wixii aad lahayd waa xuquuqdaadii asaasiga oo ugu hooseysay oo qofka bini'aadamka u lahaa, waa inaad karti iyo kalsooni wax ku doorato oo aad codkaagii waxaagii haysato. Doorashada hadda Soomaaliya, kaarkan hadda la qaadanayo, hanti iyo qarash iyo cilmi iyo awood Soomaaliyeedaa gashay. Guddi doorasho ajaanib ma aragtiin, qalab Soomaaliyeedoo le qalabkan doorashada waaba lanoo diidaya dadka adduunka, qalab lanoogu deeqaayo, qalabkaan idinkugu deeqnaye doorasho ku qabta ciddahay ma aragteen. Waxaan hanti iyo xoolo ummad Soomaaliyeedaa gashay. Cid kastoo imaadana way ku dhaqmaysaa, ilaan maxaa yeelay hantidii ummadda Soomaaliyeed lama baabi'in karo. Halki kaar waa ogtihiin dadka ummadda ka shaqeeya, kaararka meeqaa lagu daabacaa? Kaarka free laguma soo daawacayo, qarash Soomaaliyeed waa qarashkiini waay, meel ay dowladda ka keentay ma jirto. Qarashkan qarashkii ummadda, xoolo iyo xoog iyo maskax ummad Soomaaliyeedaa gashay, wayna hirgelaysaa. Kaararkiina national ID-ga iyo election kaarka waa awoodaha uu qofka muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadinka dunidaba uu leeyahay, waay in aad codeyso laguna codeeyo.
Haddii aad damacday xitaa qof xaafadaada ama familkaaga ka tirsan oo is-sharaxo, inaad caawisaad u baahan tahay, inaad u campaign gareys usoo baxdaa u baahan tahay. Adigii haddaada kaarkii haysanin, maxaad ka shaqayn kartaa? Marka annaga waxaan u baahannahay horta hore iskuulkan waxa uu muhiimadda saarayaa inuu yareeyo election tensionka, xasaradaha doorashada intaysan imaan laga qaado, hadday imaadaan xasaradihii ka dhashay inuu yareeyo. Inaad fahamsan tahay, annaga dhalinyaro iyo sport maxaa la isugu daray? Sportiska game baa la cayaaraa. Gameka haddii la cayaaro ay dhammaato, natiijada cid diidi karta ma leh, laakiin dood waa jiri kartaayo oo arbitrihii maanta annaga oo hadduu halkaas gool noo dayn lahaa, haddii uu joogi lahaa ciyaaryahan hebel, haddii oo 5 daqiiqa lagu sii dari lahaa, wax badan oo dooda bannaanka looga doodaa, laakiin ciyaartii dhacday ciddii badisay cid diidi karta maa jirto. Dimuqraadiyadan siyaasadda saasoo kale noo jihaynaysaa in aan annaga tartan dhaco, qof soo baxo, qofkii kale uu qaylsho, meel hebelaa leega saan leega yeel, intaasaan leega yeel, laakiin xasaradda iyo tensionka uu yaraado. Inaad wax dooratana ama lagu doorto inaan lagaa cabsi gelin, inaad kaarkaaga waxaaga qaadato. Ummadda Soomaaliyeed hal dowladay leeyihiin ay aqoonsan yihiin. Dowladdaas waxay u jihayso inay u hoggaansamaan, wixii ay rabaanna oo ka qaldan ayaga ay sheegaan, ayaga ayna bedelaan, tan joogtana hayaan, tan imaan doontana ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka iskuulkan iskuulkii oo caadiga ahaayo loo soo shaqo tegi jiro oo la aadi jirma, waa iskuul quseeya dadka dhalinyarada jaamacadaha dhigta, dhalinyarada jaamacadaha soo dhameeyey, dhalinyarada siyaasadda danaynaya. Waa in ay ayaga idinkaa meesha jooga, waxaa idinka rabaa waxaan adduunyada ma ka jiraan mise way ka jiraan, inaad horta intaad research iyo bacthi samaysaan aad gashaan, maxaa la yidhaahdaa, internetyada iyo Googleka inaad gashaan, aad baartaan School of Democracy muxuu yahay, muxuu ka hadlaa, intee laga dhaqangeliyey, wadamadee ka soo shaqeeyey. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha annaga waxaan inaan ka shaqeyno waa dhalinyarada iyo adduunyada inaan isku xirno, dhalinyarada iyo odayaasha haddeer oo wasiirada ahaa ee meeshaan ka tegey, inaan dhalinyaradiina la qadiyo, odayaashiina la casheeyo, waa isugu xiro horta wixii oo dhalinyarada iyo waxa u dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, gaabka annaga naga kala dhex jira. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inta cilmiga badan, inta cilmiga barataha badan, inta aanan wax baranin, dhalinyaro Soomaaliyeed inta xataa hadda wiilasheenan oo shaqaysta oo bajaajka wada, wiilasheenan engineerska ah, inta shaqaysta, qof aan Soomaaliya wax baran wuu yaryahay. Kulli jaamacado way kasoo wada baxeen. Waxa ugu yar ay awoodaan waa ina ay runta og yihiin. Laakiin markaa runta ogaatid waa ka tegey. Waxaa kaloo jira ninaa juhdi wuxuu gelinayaa, maqaal dheer uu soo qorayaa, wuxuu ku leeyahay arrintan maanta dhacday saan isaan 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 waa aafo qaran haddii ay jirto.
Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle, oo ay ugu horeyso Alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada.